Waa tahay daawadayaal, iminkana wargoor dhoweyd soo gaadhay telefishinka Saab ayaa sheegaya in khilaaf uu ka dhex qarxay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, kadib markii ay isku maandhaafeen go-aanka ay ka qaadanayaan sida ay usoo kala horeeyaan doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada, oo muddooyinka ugu dambeeyey uu khilaaf xoogani ka taaganaa gudaha Somaliland. Waxay kusoo beegmaysaa xilli la dhammaystiray diiwaangelinta iyo sidoo kale qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Sida ay la wareedyo xogogaal ahi u xaqiijiyeen telefishinka Saab TV, fadhi ay xubnaha komishanka doorashooyinku saaka xaruntooda magaalada Hargeysa ku yeesheen ayaa la sheegay in guddoomiyaha komishanka Muuse Xasan Yuusuf uu xubnaha guddida doorashooyinka u soo jeediyey in maxkamadda sare ahna maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland loo gudbiyo qoraal laga codsanayo inay soo kala go-aamiso siday usoo kala horreysiinaysa labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee khilaafku ka taagan yahay. Hase yeeshee qaar ka mid a xubnaha komishanka doorashooyinka ayaa iyaguna arrintaas si adag uga hor yimid, iyagoo ku dooday in cayimidda qabsoomidda doorashooyinku ay tahay awoodda iyo xuquuqaha uu sharcigu u jideeyey, sidaas darteedna ay tahay in komishanku ku dhawaaqo doorashada la qabanayo. Guddoomiyaha komishanka Muuse Xasan Yuusuf ayaa isaguna ku adkaystay inuu arrintan khilaafku ka taagan yahay uu maxkamadda sare u gudbin doono, taasoo sababtay in khilaafka komishanku cirka isku shareero, islamarkaana lagu kala kaco fadhigaas oo xubnaha komishanku saaka ay yeesheen. Guddida doorashooyinka qaranka oo muddo yar jiray ayaa khilaaf culusi uu soo kala dhex galay hadda waqti la sugayay inay dalka ka qabtaan doorashooyinka. Sida ku cad qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer lambar 91/2020, waxa uu awood buuxda u siinayaa komishanka doorashooyinku inay cayimaan qabsoomidda doorashooyinka, taasoo ah awood ay leeyihiin. Balse sida khilaafkan ka dhex muuqata, waxaa laga dareemayaa in awooddoodii ay cid kale u wareejinayaan hadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa marar badan wuxuu ku celiyey in komishanka doorashooyinku ay awood u leeyihiin inay qabtaan doorashooyinka dalka, iyadoo war laga sugayey kadib howlaha kale oo soo dhammaaday sida diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta. Waxaa xusid mudan daawadayaal in markii horeba gudaha Somaliland uu ka jiray khilaaf xoogan oo ku aadan sida ay usoo kala horeeyaan doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Waxay isku hayay daneeyayaasha ugu muhiimsan ee doorashada oo ah xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa laga sugayey war kala saara dhinacyada kadib caqabadaha ay hore u sheegeen oo dhammaaday, sida diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sidoo kale kaadh qaybinta. Sharciga ayaa awood u siinaya komishanku inay cayimaan doorashooyinka iyo wakhtiga ay qabsoomayaan.